Salaadiin, aqoon-yahan, culimo iyo dhallinyaro ka tirsan beesha reer Sheekh Maxamed Binu Xaniifa, balse loo yaqaano Yebraha, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa ay si qoto dheer uga hadleen sooyaalka taariikheed ee beesha reer Sheekh Maxamed Binu Xaniifa iyo weliba halka ay ka soo jeedaan ee asal ahaan ay ku abtirsadaan. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay suldaanka guud ee beesha, Suldaan Ibraahim Cabdi Xuseen, waxaana ka mid ahaa hadaladii suldaanka.
Nagala soo qayb galay taariikhdii kana akhriyey halkan beesha reer Binu Xaniifa, Sheekh Maxamed Binu Xaniifa ka akhriyey halkan taariikhdiisii iyo siday ahayd iyo siday ahayd runtu iyo xaqiiqdu siday ahayd. Markaan taa ka soo gudbo, dee dadku waxa weeye dadkani waxay ahaayeen, sheekhu wuxuu ahaa ama beeshan aan ka soo jeedno loo yaqaano Binu Xaniifa, dadkii loogu yimiday waddanka. Waxa weeye dadkii loogu yimiday waddanka baanu ahayn ee ka bilaabay diinta islaamka ayuu sheekhu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa ninkii islaamnimada soo geliyey ee waddanka loo yaqaanay, maxaa weye, Awbarkhadle ayuu isdegey, halkaasuu taariikhda ka bilaabay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Khariir Xaaji Sulaymaan Aadam, wuxuuna yidhi:
Waa qabiilo qofkii doonaya ee faahfaahin ka rabaana Google-ka ha galo, ha kuna qoro qabiila Bin Xaniifa, waxaa u soo bixi doonta taariikhdiisa meeshay ahayd iyo waxay ahaayeen iyo asalkoodii. Markaa intaa taasaan kaga koobanaya. Qabiiladan ay Soomaalidu aan sheegayno oo Bin Xaniifa la yidhaahdo oo ay Soomaalidu Yibraha u bixisay, waxa asaaskooda ahaa oo halkan keenay sheekh la yidhaahdo Maxamed Axmed Bin Xaniifa. Waa og tihiin dadka Carabiga la dhaqma ama dadka Carabta la dhaqmaa inay garanayaan Carabta aabbahooda iyo awowgooda labaad ka saddexaad qabiiladooda ka dhigaan. Sheekhaas oo qabiiladiisu ahayd Bin Xaniifa, Maxamed Axmed Bin Xaniifa, oo ay ahayd qabiiladiisu Bin Xaniifa. Sheekhaas raxmallah, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ka yimi Ardalxijaaj. Qabiilada Bin Xaniifka horta intaasaan kaga koobtaaday, waana qofkii baadana waa helaya. Waxaana jira aathaarkoodii iyo dhulal dhan imika loogu magacbay, mintaqada Riyaad bay deganaan jireen. Sheekhaasi halkan wuxuu u yimi arada Soomaal oo dhanba inuu diinta islaamka ka faafiyo. Xeebaha Soomaaligu ka soo degey. Markuu xeebaha Soomaaliga ka soo degay, meesha loo yaqaano Soomaalida inta kolley Somaliland way wada yaqaanaan, meesha la yidhaahdo Awbarkhadle buu ka soo degey. Diinta ayuu faafiyey, dowlad islaama buu ka dhigay.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Cabdi Yuusuf Xasan oo si qoto dheer uga sheekeeyey sooyaalka taariikheed ee beesha reer Sheekh Maxamed Binu Xaniifa, waxaana ka mid ahaa hadaladii aqoon-yahanka.
Waxaan markaa odhanayaa kelmad aan dib ugu soo noqonayo oo taayadii muhiimka ahayd ah. Taariikhdan sheekhu uu ka warramay iyo suldaanku ay ka warrameen waa wax qoran, wax iska yimi maaha. Waa wax naloo wada yaqaanay oo ay noo wada yaqaaneen bulshooyinka Soomaaliya qolo waliba, inna la yidhaahdo niman reer Bin Xaniife ah oo canaasiyiin ah oo reer Awbarkhadla ah. Taariikhdaasi waa taariikh qoran oo weligeed jirtay. Midka ugu muhiimsane hadda aanu runtii rabnay waxa weeye inaannu caddayno hadallo iska daba yimi oo aanu miidiyaha ka maqalnay ama jaraa'idka ku aragnay oo odhanaya beesha la yidhahdo reer Binu Xaniifa waxay ka mid yihiin beesha la yidhahdo Gabooye. Gabooye waa dad sharaf leh, waa qabaa'il jira oo la wada yaqaan, Soomaali o dhan taqaano, laakiin annagu beel ka mida ma aanu nihin. Beesha reer Binu Xaniifana la yidhaahdaa wel Soomaali oo dhan noo taqaanay, Carabi noo taqaanaa, cid walba dunidana looga yaqaanaa. Taasi waa taa. Waxa aanu nimankaa wadaagnaa waxa weeye inaanu nahay beelihii dulmanayaasha. Taasina waa mida idinkoo dhallinyaro ah in badan ka hadasheen, nimankii jaraa'idka iyo tviyada intaa waxa u taagantihiin oo runtii ah in aad ka saartaan waxa ku jira mujtamacan ku dhex jira dadka dulman. Idinkaa u afa, idinkaa u aabba ah, idinkaa ah dadka magaranaysa maalinka maanta. Marka taana aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Nimankaana waxa naga dhexeeya waxa weeyaan dulmanayaal baanu nahay, waa dulmannahay, waa run, Ilaahayna waa ogyahay, annana Ilaahay baanu u sheeganaa, cid kale aanu u sheeganaa ma jirto. Salaadayada markaanu tukanno, Ilaah waanu dulmannay un baan dhahnaa, wax kale aanu odhan karaana ma jirto. Laakiin waxaanu nahay mujtamacan dad sharaf ku leh, meel kastoo aanu joogno, cid kastoo ay tahay, qabiil kastoo ay yihiin.
Walaalnimo iyo sharaf ayaanu kula noolnay. Annaastuna waa lagu yaqaanaa, annaguna waa idinku ognahay haddii aad tihiin beelaha kale ee aanu wax ka tabanayno. Marka waxaan jeclaan lahaa idinkuna khayr Allah idin siiyo in aad sidii wanaagga aa wadaan inaad kordhisaan.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.